Maanta waa 8 March. Dhammaan horta waxaan salaan u dirayaa haweenweynaha Somaliland meel kastay daafaha dunida joogaan ayaan salaamayaa. Waxaan leeyahay Ilaahay bishaa bisheeda bashbash iyo barwaaqo iyo nabadqab Allah inagu gaadhsiiye insha Allah bismillaahi kariim. Anigu haddaan ahay guddoomiyihii hore naaw, alxamdulilah, dariiqaanu jeexnay oo xoghayiinay la joogo, dariiqaanu jeexnay haddii guddoomiyaha iyaga cusbaana nala maray waa alxamdulilah. Masaakiinta ayaanu siin jirray markii hore baa nagu 8 March, sidaan hore usoo sheegtay, dhakhtarkaa dhibirkaanu geyn jiray. Maantana kii TB-da u baahan baa la keenay, alxamdulilah. Aad dowladda hoosena saa nuur ugu mahad celisiya, si ka badan baan ugu mahad celinaynaa mar walba gacan qabashada ugu horeysana siisa dowladda hoose. Isuduwaha gobolka ee cusub Faadimo Cismaan ee dumarka ah aad baan ugu faraxsanahay, waayo ismaha waxay la kulantay isuduwo dumara, anu rag baan la kulmi jiray, wayna sii badan tahay runtii. Waxaan aad u salaamayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Muuse Biixi Cabdi iyo marwooyinkiisa iyo madaxweyne ku-xigeenka Cabdiraxmaan Silic iyo marwadiisa. Waxaan baaq dheer u dirayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan leeyahay wasiirka caafimaadku yaanu naga bedelin Faadimo Cismaan, hanaloo daayo. Waa markii koowaad ee isuduwo ay ka noqoto gobolka Togdheer inani. Waxaan ku leeyahay gobollada kalena wasiir waxaad geysaa hablo aad u firfircoona sidaa Faadimo Cismaan oo kale ah oo dardargeliya gobolladooda. Annagana kayaga waa laba taabtaana noo daabaanu leenahay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.